Maanta waxaan la joognaa Fatxi Cabdi oo xanuunsan muddo 2 sano ah. Marka anigu waxaan ahay xoogaal baan ka ahay, gabadha ehelkeedana waan ahay, siiba weliba gabadha macalinkeedaan ahay. Ninka Alif Axmar u bilaabaan ahaa, waa xaafid alqur'aan. Haddii kulley xanuun iyo walbahaar inteeda way leedahay, gabadh yar oo xaafid alqur'aan oo 18 jira oo Ilaahay uun maaragtay xanuunkan ku keenay. Marka gabadha dhashayna waa ruux sonkor iyo dhiikar qaba, meel aan wax ka soo gelin. Israaqada Ilaahayga dee waa waasac, laakiin wax hor jooga oo aabbaa ama ehel ah ma jiro. Marka culayskaasaan maanta maaragtay annaga na haysta. Muslimiinta marka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay noo naxariistaan oo gabadha yar ee xaafidul qur-aanka inay maaragtay lacagtii istaal lagu geyn lahaa ay maaragtay kusoo sidiqaystaan baan muslimiinta ka codsanaynaa, annagoo gabadha ehelkeeda ah. Aniga siiba gabadha macalinkeedaan ah, ninka Alif Axmar u bilaabay. Marka culayskeeda haddii maanta wax laga dareemi karo, ilmo yaroo aad macallin u ahayd oo haddana ehel aad u tahay oo haddana maanta aada dhaqaale meel aada ku geysa aada haysanin, culayskeedii walbahaarkeeday leedahay. Gabadhii baa marka haddana murugtii kasii dheer oo ruux sonkor iyo dhikar qaba, ayadii baa iska waalaloobay oo iska walbahaarsan oo habeen iyo maalinba aan seexanin oo maaragtay annaga nagu soo ooyeysa. Annagana tabar dad iska qaxootigaa joogaan nahay, marka dad maaragtay hadda tabar u hayana ma nihin. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta gabadhaas istaalkeeda iyo maaragtay daryeelkeeda inay maaragtay wax nagala qabtaan oo ay nagu caawiyaan. Ilaahay maaragtay iyagana maaragtay xoolahooda ha u barakeeyo. Intii wax ka qayb qaadatana maaragtay waan u ducaynaynaa. Marka dhibaatadaasaan maaragtay muslimiinta ka codsanaynaa maaragtay maanta inay maanta nagala qayb qaato.
Aad bay murugo gabadha u qabtaa, annagana aan u qabnaa. Marka iyadoo murugayn aragna, annagana waan la oynaa, waan la murugoonaa. Gabadhan dhib badan bay qabtaa, aad u badan. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha ee muslimiinta ee dal iyo dibadba jira inay gabadha yarta ah ee soo kacaysa ay wax u qabtaan, oy macnaha muslimiinta dal iyo dibad wixii jooga inay caawiyaan baan ka codsanaynaa, annagoo walaalaha oo dariska aha. Gabadha aad bay u murugootaa, annagana iyadoo qalbi xun marka aragna waan la murugoonaa, aad baan oola murugoonaa, 90% baan la murugoonaa gabadha walaashana aha ee dariska aan nahay. Habeenaha barhkooda iyadoo iska murugoon marka aragno oy tiraa waxaan caawa dabka u saara ma hayno, islaamkaan u dhex qaadnaa, waxaan rubaca sonkortaan usoo ururinaa. Sidaaba ayay reerku yihiin, ku degan yihiin. Baradoodana waad aragtaa inay macnaha midana ay tahay buushka aha ay ku degan yihiin, ay jiifaan. Ani maalinkii igu dambeysay gurigan ayagoo jiifa ayaa dhigoa. Hadda kolkay dhaheen 2 bilood xaggaan seexanay, waan yaabay. Anu tanan ka ogaa gabadha booqashada tanan kusoo booqanayna ay jiifeen maaragtaaye. Hadda ayadaa horumar soo tiri 2 bilood xaggaan ku seexanay, Uhuru intuu imaaday. Aniga ahaan dariska fikradan ka qaba, aad bay gabadha u dhiban tahay oo u walbahaarsan tahay, annagana waan la murugoonaa. Waxaa weeye dadka muslimiinta ee dal iyo dibadba jooga inay gabadhan soo caawiyaan baan rajaynaynaa, insha Allah kariim yaan ka rabnaa haddii Allahu yidhaaho.